Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimca mubaarak. Ku soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegaynaa qeybta buugaagta. Xalqooyinkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay dhowr filim oo mid ka mid ah uu saameynayay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya ee Maraykanka iyo Soomaalida dhex maray 1993-dii. Haddii aadan daawan barnaamijkaasi, qaybta waxaad ka eegi kartaa Aqoon iyo Ogaal ee aynu ku kaydino barnaamijyadeenna. Maanta waxaan idiin haynaa dunida dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey marxalad dagaal ayay ku jirtay, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, Xuutiyiinta weerar wada, dagaalka Ukraine oo 3 sano imika maraya, Shiinaha iyo Taiwan oo meel adag ay ka marayso, iyo sidoo kale Iiraan iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro. Maraykanka isbeddel maamul ayaa ka dhacay. Donald Trump ayaa soo laba kacleeyey oo iminka xafiiska la wareegaya. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in fudayd xaggiisa ka yimaada, khibrad xumidiisa xagga siyaasadda iyo kooxa mayal adag oo u dhiibtay kuraasta ugu muhiimsan ama xeelka ugu muhiimsan inay ku riixaan dagaal. Meelaha laga cabsi laga qabana waxaa ka mid ah Bariga Dhexe iyo in Iiraan dagaal uu isku qaado, taas oo keeni karta xaaladdu inay kasii darto. Haddaba buug magaciisu uu yahay Dagaal ayaa dhowaan la qoray. Si weyn wuxuu uga hadlayaa dagaalada caalamka ka jira, dagaalka Ukraine iyo weliba dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza 15-ka bilood. Qoraaga buuggan oo lagu magacaabo Bob Woodward waxa uu si weyn uga hadlay arrin dood iyo hadalhayn badan dhalisay oo la xiriirta in madaxda waddamada Carabta ay ku yidhaahdeen xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, Xamaas waa in laga takhalusaa, Xamaas waa in la burburiyaa. Qoraaga buuggan qoray xog fara badan oo arrinkaasi la xiriira ayuu soo bandhigay, taas oo ku noqotay cambaar wejiga uga taal madaxda waddamada Carabta oo iyagu markay hadlayaan isku muujinaya inay qadiyadda Falastiin ka dhiidhinayaan, laakiin hoos sun iyo waabaayo ka walaaqaya. Muxuu qoray qoraagu? Muxuu ka sheegay Bariga Dhexe iyo dagaalka imika ka socda xagga Ukraine? Muxuu ka sheegay? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey buuggan magaciisa la yidhahdo Dagaal. Maxamed, marka ugu horreysa horta bal waxaad inooga warantaa ujeeddada ugu weyn ee buuggan War uu u qoray Bob Woodward maxay tahay?
Buuggan ayaa waxa uu bartilmaameed ka dhiganayaa maamulka Maraykanka sida uu u maareynayo xaajooyinka waaweyn ee caalamka ka jira ee khatarta ay kasoo food leedahay, oo ay ka mid tahay dagaalka Ukraine iyo xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Iyo sidoo kale waxa uu buuggani si qoto dheer u fiirinayaa nidaamka go'aamada ay u qaadanayso dowladda Maraykanka, dooda dowladda Maraykanka dhexdeeda ka jira, dadaalada diblomaasiyadeed dowladda Maraykanka wado ee jiheynaya siyaasadeeda arrimaha dibadda xilligan xasaasiga lagu jiro. Woodward ayaa sidoo kale waxa uu dhinaca kalena ka hadlayaa in uu soo dhow yahay inuu xukunka la wareego madaxweyne Trump maamulkiisa, waxaana muuqata in uu asna rabo inuu sii wado siyaasadda Maraykanka ka jirta.
Laakiin hoggaanka haddii uu isbedelo, waxaa laga yaabaa inay siyaasadduna isbedesho.
Waa gartay. Sidee buu qoraagu buuggiisa ugu xusay ama u sawiray hogaaminta madaxweyne Joe Biden oo xilka kasii degaya?
Bob Woodward ayaa ku tilmaamaya Biden inuu yahay hogaamiye xaajooyin fara badan oo isku miriqsan iyo caqabado fara badan si taxadar ah oo taagtaagsi ah oo ka tashasho leh oo la tacaamulaya. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Biden uu diblomaasiyadda xoogga saarayo iyo isxulufaysiga iyo in caqabadaha waaweyn ee Maraykanka soo wajaha la rabo in si caalamiya loo xaliyo, halka culays uu ka saaran yahay arrimaha gudaha Maraykanka gudihiisa iyo cadaadis xagga dibadda ah xilli xasaasiya in lagu jiro. Buuggan ayaa waxa uu ka dhigayaa ama u soo bandhigayaa madaxweyne Biden inuu yahay nin ku yuurara nidaamkii hore ee siyaasadda, aadna u ogsoon khataraha ka imaan kara dagaal haddii uu ballaarto, gaar ahaan haddii la kaashado hub nucleara oo lala dagaalamo waddan hub nuclear leh sida Ruushka oo kale.
Waa gartay. Meelaha marba haddii dagaal buugga magaciisa uu yahay, meelaha dagaalku ka socda waa Ukraine. Xagga Ukraine buugga muxuu ka xusay?
Buuggan Ukraine waxa uu ku sheegayaa inay tahay xudun inay u tahay buuggan waxyaabaha uu ka hadlayo. Woodward ayaa waxa uu miisaamayaa dowladda Maraykanka jawaabta ay ka bixisay in Ruushka uu xoog ku qabsado Ukraine iyo gargaarka militariga uu siinayo iyo sirta uu la wadaagayo waddanka Ukraine iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee uu ku abaabulayo xulafadiisa NATO. Buugga ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigayaa faahfaahino qarsoonaa oo go'aamo lagu qaatay muhiim ah oo dowladda Maraykanka ay lug ku lahayd iyo istiraatiijiyada ay rabto Maraykanka iyo xulafadiisa inay ku cabsigeliyaan Ruushka in uunan bilaabin colaad aad u ballaaran oo keenta dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waa gartay. Waayahay, taa marka laga gudbo, sidee buu buuggan ama qoraaga Woodward uu isku barbar dhigay siyaasadda arrimaha dibadda ee Biden iyo Trump?
Ninkan qoraaga Woodward la yiraahdo ayaa waxa uu leeyahay Biden waxa uu isku haleynayaa marka ay timaado dagaal in uu xulafo helo NATO, wadamada Yurub. Diblomaasiyadda Trump marka la fiiriyana waxay u muuqataa mid aanan la saadaalin karaynin, go'aankana uu keligiis iska qaadanayo oo keligiis ku koobnaanaysa, halka Biden oo mudnaanta koowaad siinayo in la xoojiyo gaashaanbuurta NATO oo dib loo dhiso xiriirka uu xulafadiisa laleeyahay. Halka siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump waxa uu qoraagan ku sheegayaa in ay tahay mid shaki weyn laga qabo oo xulafada xataa NATO ay shaki ka qabaan. Waxa uu door biday baa leeyahay Trump in uu wadaxaajood toosa la galo cadowgiisa sida Ruushka iyo madaxweyne Putin. Woodward waxa uu ku nuuxnuuxsaday in ay faa'iidooyin iyo xadidnaan inay leeyihiin labadan siyaasadood ee kala duwan, midda la qaadan doonana waxaa muuqata inay saameynteeda yeelanayso.
Waaya, aan u imaano qaybaha ugu muhiimsan. Maxay yihiin marka faahfaahinta buugga uu ka bixinayo siyaasadda Maraykanka ee Bariga Dhexe ku wajahan?
Buuggan ayaa si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday in maamulka Maraykanku isku dayey inuu maareeyo xiisadda sii ballaaranaysa Bariga Dhexe ka jirta, gaar ahaan colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa ee Gaza. Woodward ayaa waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Maraykanka rabto inay isugu dheelitirto taageerada Israa'iil iyo dadaalka ay rabto inay kaga hortagto in dagaal goboleed ballaaran uu Bariga Dhexe ka dhaco. Waxa uuna aad oga dooday istiraatiijiyada maamulka Maraykanka uu isticmaalayo oo wax oga qabanayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo doorka madaxda Carabta ay ku leeyihiin sidii loo qaabeyn lahaa xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale aad ugu nuxnuuxsaday mas-uuliyiintii uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka markii uu dagaalka Falastiin iyo ama Xamaas iyo Israa'iil uu bilowday wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023-kii. Madaxdii uu la kulmay Masar, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Jordan ayaa waxa uu sheegay in ay u caddeeyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka in loo baahan yahay in la burburiyo ururka Xamaas, meeshana laga saaro, khatartoodana ay tahay mid ballaaran oo dhib weyn ku keenaysa gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Gabagabadan ku jirnaa, Maxamed, marka waa maxay marka mawduuca ama mawduucyada ugu muhiimsan ee buugga uu xambaarsan yahay?
Buuggan Dagaal la yiraahdo waxa uu muujinayaa xiriirka ka dhexeeya siyaasiyiinta rayidka ee Maraykanka iyo militariga, iyo sida ay u xadidan yihiin, sida ay usoo xadidmayso ama usoo koobmayso ama usoo gurayso awooddii Maraykanka marka ay timaado dagaal caalami ah, iyo caqabadaha waaweyn ee ka taagan sidii loo dhisi lahaa xulufo kula dagaal gasha, doorka ay warbaahinta casriga ka cayaareyso qaabeynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Buuggan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qiimaha nafta bini aadan ee ku baxaysa haddii dagaal weyn la galo, iyo culayska ka imaanaya xagga akhlaaqiyaadka ee dadka siyaasiyiinta soo wajahaya haddii kasoo qaado Maraykanka uu galo dagaal nucleara, cawaaqibka dhalan kara iyo sida ay iyo saameynta ay yeelan karto. Waxaana muuqata in ninkan qoraaga ah uu aad iyo aad ugu nuxnuuxsanayo adduunka in xaaladda ka taagan ay tahay mid aan la saadaalin karin. Wuxuuna la qabaa khabirada kale ee caalamka, laakiin asaga macluumaadkiisa waxaad moodaa inuu ku salaysan yahay macluumaad uu ka soo helay mas-uuliyiin sarsare oo shirarkooda wixii ay ku yiraahdeen ay la wadaageen.
Waa gartay, Maxamed. Marka buugga markaad akhrisay, sidee buu yahay habka qoraalka Woodward uu u qoray buuggan War la yirahdo ama Dagaal?
Woodward sidiisa waa bugaag horena waa qoray oo uu ka mid yahay fadeexadii Watergate, buuggii kaga hadlay in qasbay buuggii kashifay in madaxweyne Nixon uu iscasilo. Waxa qaabka uu wax u qoro waxa weeye waa suxufi waxbaara ah ama investigative journalism wax la yidhahdo weye nidaamkiisa asaga. Waxa uu soo ururiyey waraysiyo qarsoodi ah iyo documentiyaal iyo hadallo xaalado dhacay oo lala wadaagay. Qoraalkiisana waxaa ku cad inuu si weyn u yahay nin dhug u leh inuu soo ururiyo macluumaadka waxtarka weyn ama saameynta weyn adduunka ku yeelan kara ay siyaasiyiinta ku karinayaan xafiisyadooda iyo shirarkooda qarsoodiga ah. Waxa uuna xoogga saarayaa xaqiiqooyinka iyo in waxa qarsoon iyo laisla dhex marayo in uu kashifo. Si kastoo ay tahay, dadka dhaleeceeya isaga qoraalkiisa dhaleeceeya waxay hoosta ka xariiqayaan buugga macluumaadka ku qoran oo dhan in ilaha ay yihiin ila qarsoon oo cid kale aan ogsooneyn aan isaga ka ahayn. Waa galdaloolooyinka loo yeelo saxaafadda casriga hadda. Haddii qof uu soo xigto il qarsoon, waxaa la joogaa qarniga 21aad, macluumaadka baraha bulshada saameyn weyn ayay leeyihiin. Isha qarsoon ee hal qof keliya ku kooban hadda waxaad moodaa adduunka o dhan in laga aamin baxayo. Dadka marka dhaleeceynaya waxay leeyihiin nidaamkiis waa nidaamkii cajuuska ahaa ee duquubay ee laga gudbay, nin ogsoonba maaha adduunka siduu isu bedelay.
Waa garta. Marka qofka buuggan akhrista muxuu ka faa'iidaa? Yani muxuu ka faa'iidayaa, muxuuse kala dhex bixi karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Buuggan Dagaal la yidhaahdo waa buug muhiim u ah inay akhriyaan dadka xiiseeya arrimaha caalamka.
Dadka xiiseeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, dadka xiiseeya hoggaanka sida u shaqeynayo markay xaalado khatar ah ay jiraan ama ay jiraan qalalaasyaal waaweyn, sida hadda dagaalka Ukraine oo kale oo dagaalkii saddexaad ee adduunka keeni kara, iyo sida dagaalkan Bariga Dhexe oo laga yaabo inuu gobolka Bariga Dhexe ku ballaarto. Gaar ahaan buuggani waxa uu qiimo gaara u leeyahay dadka aqoon-yahanada ah ee ururiya macluumaadka muhiimka ah, jaamacadaha profesorada ka ah, dadka siyaasadda alifa ama siyaasadda sameeya si ay wax oga bartaan. Dadka kale caadiga ee akhristana waxa ay fahmayaan dagaal casri ah qaabka uu yahay iyo diblomaasiyadda iyo gacan iska maroojinta ka socota meesha iyo isbeenguurka iyo wax isdabamarinta iyo wax kala gadashada ee xagga siyaasadda ka jirta iyo munaafiqiinta iyo mujaamalada ka jirta ayuu si fiican u fahamsiinayaa. Buuggaana waxa uu si weyn u fasirayaa maamulka Maraykanka gudihiisa istiraatiijiyada uu ku shaqaynayay ee qasbaysay in uu ilo badan kasoo urursado xaaladaha adduunka ka taaganna. Ciddii la socota iyo ciddaan la soconba haddii ay buuggan akhriso, macno weyn ayaa dhacaya isbedelada waaweyn ee adduunka ka socda iyo awoodda Maraykanka sida ay nuxuus usoo noqonayso markay timaado xagga militariga, iyo wadamada kale ee caalamka siday awooddooda u kordhayso, iyo ururada aan dowladda ahayn sida Xamaas oo kale, Xuutiyiinta oo kale, Xisbullah oo kale, inay ka awood bateen wadamo ciidamo leh.
Waa garta, waa yahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Daawadii, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Wixii ra'yiya waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee fariimaha ee barnaamijkan ku saabsan iyo weliba mowduuc aad jeceshahay inaynu ka hadalno, hadday noqoto buug ama waxyaabo kale oo taariikh ah iyo weliba macluumaadyada kale ee cilmi baarista. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waa inoo barnaamijka xiga iyo xalqo kale, insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.